Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Wiilka Irfan Khan week endigan ciwaanada haystay, xaaladda uu ku sugnaa ani xitaa markaan daawada muuqaalada aadaan kaga naxay. Ugu dambeyntii laakiin haatan xaalad ahaan wuu wanaagsan yahay, sidoo kalena baraha bulshada ayuu kusoo laabtay. Laakiin Babil Khan daraamadu abuuray iyo arrinku ka dhawaajiyey Hindiyo idil ayay gilgishay. Mar kalena wuxuu muujiyey xumaanta Bollywoodka taale, cidna garab inaysan isiinin. Wiilkii Irfan Khan ba hadduu xaaladan ku jiro, waxaa laleeyahay meesha lagu kala carar, meel quranto waaye. Saaxiibayaal, Babil Khan waa ka warqabtiyey muuqaal uu soo duubay baraha bulshada uu soo dhigay Instagramkiisa, dhowr muuqaal oo kala duwan, asigoo xaaladtii ugu xumeed ku jiro, ilmeynayo, qol kaligiis ku jiro. Wuxuu dhahay Bollywoodka waa meel qashin ah, waa meel wasaqaysan, cid garab ku siinaysa ma lahan. Sidoo kale xitaa, daawadayaal, wuxuu ka dhawaajiyey in qaar kamida jilaayaasha Bollywoodka xanuun ay ku hayaan. Tusaale ahaan oo kaleeto wuxuu soo carbaaba shakhsiyaadka ay kamid yihiin Ananya Panday, Shanaya Kapoor, Siddhant Chaturvedi, Raghav Juyal, Arijit Singh sheegay xitaa fanaanka caanka Arjun Kapoor iyo Adarsh Gourav. Dadkaas wuxuu dhahay ugu sii daranba xanuunkii dhibaatadii ugu hayaan. Wuxuu dhahay waa fake industry, industry aan waxba ka jirin, aan noloshayda qayb ka noqday. Waa meel, wuxuu dhahay, bahalgaleen ah, dhibaato badan aan kula kulmay. Yaa iga soo gaaro kuwa? Wiilka uu iska oganaa, keligiis ayuu qol ku jiray. Wiilkan waa 26 jir. Aabihiis Irfan Khan wuxuu ahaa xidig banaanka isku dhaco, well talented, inkastoo xanuun kansarku uu geeriyooday. Babil Khan tan iyo markuu kusoo biiray Bollywoodka, aniga wiilkan lamida ugu garaabaa, sababto cid garab siisa male, asaga la iska qaraabanaya. Film OTT inuu sameeyo, big company uu la shaqeeyo ma lahan, madal dabcan lagu casuumaya ma jirin. Saa darteed marka wiilkii waa isku buuqay, keligiisu isku ooyuu, qol isku soo xiro, dhahay meesha meel la joogi kara ma aha. Wuxuuna cadeeyay in Bollywoodka ay tahay meesha qof kasta lagu Liido, asigana xanuun badan ula kulmay maadaama cid garab istaagto uu waayay, akhyaare. Xitaa maalin dhaweed waxaa jirtay markii filimkiisii Lockout uu soo baxay, barta ZEE5 lasoo geliyay, Filmfare wareysanayeen. Waxaa la dhahay yaa waay saaxiib kugu dhow aafanka Hindiya kule, tusaale ahaan oo kale saaxiib markaa wacad saq dhexe 4ta habeenimo kuu imaan karo, yaa waa la Babil Khano? War wuxuu dhahay hal qof oon saaxiib oo fanka Hindiya aan ku leeyahay ma jirto, keligayaa iska nool, uu dhahay, qof i rabtana ma laha. Meeshaasoo marka wiilka laga dareemayay xaalad ahaan inuusan caadi ahayn. Kadibna waa burqaday, ooyintuu iska ooyay iyo xaaladda uu ku sugnaa caadi mahayn. Something wuxuu ka dhawaajiyay revelation banaanka uu soo dhigay. Awal Bollywoodka meel qorantaneed isbahaysi uu ka jiro waa laga warqabay, dadka outsiderska la iido la liida, laakiin in Irfan Khan wiilkiisa kale xanuunkan oo haysto saan u hadlo aadaa loola yaabay. Kadib waxaa dhacday, daawadayaal, in muuqaaladii baraha bulshada uu soo gashay Instagramkii laga tirtiray. Waxaa garab istaagay actorka lagu Harshvardhan Rana. Harshvardhan Rana wuxuu dhahay Baabilow isdeji, uu waa ka xumay horta xaaladda ku jirtid, uu dhahay, laakiin tala aan ku siiyo. Talada aan ku siina waxay tuu dhahay dadka waa laga fogaadaa, xafladahooda lama tagu dhahay, liskuma liiduu dhahay, garab lama weydiisto. Marka xaaladda noocaas oo kale gashadu dhahay, Hindidan isku dhiibtadoo dhahay, kuwa Bollywoodka micnaha awoodda leh way ku liidayaan, dhexdan waxaa ka galay dhahay niyajabka hadda kugu dhaco kale. Tan kalena wuxuu dhahay walaalkaygii waxaan ku siin lahaa talo kale, wuxuu dhahay, oo ah waxaa isku isticmaalan alcohol ama qamri ama wax maandooriyene ha isticmaalin uu dhahay. Stay strong, adkeesuu dhahay, xaaladan waa ka baxaysaa, shaqo adag qaba. Wiilka waxaa ka muuqata inuu ka dhacsanaay xanuunku hay awgeed, wax iska soo buuxi dhow dhow u ahaa siduu u hadlayay iyo inuu alcohol cabsanaa u ekaa qof dabcan bas ka dhacsan. Marka tale ka fiican uu siin lahay Harshvardhan Rana ma jirto wiilkan. Wuxuu dhahay Bollywoodka xafladooda isku tegin, way ku liidayaan, niyaday kaa jibinayaan. Midda kale tan wuxuu dhahay alcohol iyo qamrin iska daay, qof adag noqo, shaqo qabo, waa soo laaban doonta. Harshvardhan Rana asaga xitaa waa ka warqabnaa Sanam Teri Kasam markuu flopka noq cid garab siisa male. 10 sano kadib hadda markii filimka masraxa lagu soo celiyay mar labaad tiyaatarada, dabcan blockbuster ka noqday, daawadayaashii jeclaadeen, hadda mashaariic kala duwan uu helaa. Marka tale ku filan Babil Khan Harshvardhan Rana wuu siiyey wiilkii. Kadib baraha bulshada kusoo laab, intuu soo laabanin qoyskiisa statement soo dhigay. Waxay dhaheen muuqaalka wiilkeena uu soo duubay si qaldana loo turjuntay ama si qaldana loo qaatay, markaasna xaalad adag ku sugnaay, laakiin waxay dhaheen cid uu necab yahay ma jirto iyo cid uu dagaal kula jiro, sida ay familkan shaaca ka qaadeen. Sidoo kalena, asxaabiga, sheekada halkaas kuma ekee. Baabil Khan asiga xitaa hadda baraha bulshadu kusoo laabtay, wuxuuna dabcan u magacay dadkii garab istaageen, inkastoo uu aada u gaabsanayo. Qaar ka mid ah jilaayaasha Bollywood kuwii uu dabcan weerar ku qaaday sida Ananya Panday, Siddhant Chaturvedi iyo kuwo kalena way garab istaageen, waxay dhaheen soo noqosho wanaagsan. Dhinaca kale dadka qaarkood jilaayaashan waxay dhaheen wiilkan siduu u hadlayaa negative loo arkin, problema haystee, hala garab istaago, waxba dhib maysan u arkin jilaayaasha weerar ku qaada. Marka sheekada meel culus ee mareysaa, wiilkii Irfan Khanna sidaasuu dabcan u gocdo ciil ahay wiilka. Ma aqaan wax laga hadlayay, laakiin Bollywoodka waan ka warqabnaa, meel qashin meel qashin waaye. Jilaayaasha qaarkoodna way garab istaageen, waxay stop looking drama here, meeshan waxaa ka raadinaysiin waxaas iska daaya. Ananya Panday iyo Siddhant Chaturvedi kale waxay leeyihiin war wiilka xoogaa dhibaata gaartay, wuuna naqas baxay, annagana wax dhibaat culays aan u aragna male, waxaana saaxiibadiisa. Marka waxay dhaheen ha laga gudbo arrinkaasi taagay. Marka.
Kolley Babil Khan dhibaatadaasi xanuunkaas ayuu dabcan wiilkan sheegtay, faamilkiisana waa garab istaagan xilli uu shaqo kusoo laabanaya. Sida xaalkiis noqon doonto lama oga, laakiin waa arrin naxdin badan in Irfan Khan wiilkiisa xaaladaas uu ku sugan yahay, aadna u gocday dhibaatada uu dhexda kaga jiray iyo xanuunka haysto. Marka waxaan soo qaaday rugcadaaga caanka ee Sunil Shetty oo filimkiisa Kesari Chapter Kesari Phir u sameynaya xayeysiin 16-ka bisha May soo baxay ayaa wuxuu sheegay Hera Pheri 3 teaserka in la duubo promoda IPL cricketka markuu dhammaad yahay sanadkan ee lasoo bandhigi doono. IPL cricketkana dabiiqada bisha May uu ku egyahay horyaalka Hindi haatan socda cricketka. Saa darteed Sunil Shetty wuxuu leeyahay tiimkeena dhowaan ayaan bilaabnay duubista filimka Hera Pheri 3. Waxaan duubnuu ka dhawaajiyay teaser promoan caadi ahayn, finaalka IPL-ka lagu daawan doonaa. Hera Pheri waa filim classic ee sanadii 2000 soo bilowday, Sunil Shetty, Akshay Kumar, Paresh Rawal ay sameeyeen. Qayb labaadaa laga sameeyay Phir Hera Pheri 2006dii. Ugu dambeyntiina Hera Pheri 3 hadda dabcan waa la amba qaadaa shootingkiisa. Raju iyo Shammi Bablu saddex door oo classic uu Sabuuka iyo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty hadda saaxiibayaal shaqadii amba qaadayaan, muuqaal yaro kooban ayay duubeen. Sidoo kale Sunil Shetty wuxuu sheegay filimkan sanadkan dhammaadkiis in shaqa ahaan la bilaabi doono, 2026 ama 2027 soo bixi doono. Laakiin hadda newska jira waxay tahay qof kastoo Hera Pheri jecel dabiiqada bishan IPL cricketka Hindiga dhammaadkiisa in lagu soo dhexdeyn doono promada mashruucan, sida uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidiga la wada jecel yahay Kartik Aaryan ayaa beeniyey warar ku aadan qayb inuu ka noqonayo Mujhse Shaadi Karoge 2. Brian waxaa lasoo hadal qaaday filimkii Mujhse Shaadi Karoge, Akshay Kumar, Salman Khan iyo Priyanka Chopra sameeyay sanadii 2004tii, blockbuster comedy ahay, in qayb labaad laga sameynayo. Varun Dhawan, Kartik Aaryan hogaamiyaasha ay ka noqon doonaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibayaal xitaa laga yaaba Akshay Kumar iyo Salman Khan filimka inay kasoo muuqdaan, laakiin waxaa leeyahay hadda gebi ahaanba Kartik Aaryan wuu beeniyey. Wuxuu sheegay waqti inuusan u helin uu ku duubi karo Mujhse Shaadi Karoge. Wuxuu dhahay wararkaas xanta wax ka jira malahan, cid ila soo wadaagtana ma jirto dhahay. Marka Kartik Aaryan gebi ahaan uu iska fogay inuu qayb ka noqon doono Mujhse Shaadi Karoge. Arrin xiise badan noqon lahaa haddii Mujhse Shaadi Karoge qayb labaad laga sameeyay, laakiin waxay ku fiican tahay isle raggii waaweyn in la keeno maahane. Laakiin ilmahan Kartik Aaryan, Varun Dhawan ma u cadaalad fali karaan filimkii cult classic Akshay Kumar iyo Salman Khan wada sameyn iyo Priyanka Chopra? Aniga shaki weyn ka qabaa. Saaxiibayaal, master perfectionist Aamir Khan ciwaanada kama degaya, sababta maanta wuxuu soo bandhigay posterka filimkii Sitaare Zameen Par, wuxuuna shaaca ka qaaday bisha Juun 20-keeda, bisha dambe, in la daawan doono. Isla sidoo kale hadda Aamir Khan waxaa laga soo xigtay 8-da bisha May in laga soo bandhigi doono goosgooska dhammaystiran ee filimkan xiisaha badan. Aamir Khan 3 sano kadib uu shaleemooyin kusoo laabana. Mashruuciisa ugu dambeeyay 2022 Laal Singh Chaddha ayuu ahay project ka fashilmay, laakiin Sitaare Zameen Par wuxuu sheegay filimkan daraamada ah in qof kasta uu ka heli doono. 20-ka Juun diyaar hala noqdo ka dhawaajiyay, laakiin intaan la gaarin waqtigaas, 8-da bisha May, bisha May waa 3 maalmood kadib, wuxuu soo bandhigi doonaa Khamiistan inay taan jeclahay goosgooska filimkan ayuu saaxiibeel soo bandhigi doonaa dhammaystiran. Marka goosgooskan waxaa 3 daqiiqa ayuu soconaya xoogaa. Aamir Khan nasiib waxaana leenahay gabadha lagu magacaabay xitaa Genelia D'Souza u dhexdo tashash muuqa actorka caanka xaaskiisa ayaa filimkan atirisho koowaad ka ah. Waxaan suganaa waxay tahay promada ama goosgooska aan innaba caadiyan filimkan laga soo bandhigi doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah. Waxaa laleeyahay saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Rajkumar Periasamy, ninkii Amaran u sameeyey dabcan Sivakarthikeyan filimkii blockbusterka Tamilka magaalka qabsaday. Directorkan filimkiisa xiga waa Hindi, lacag fara badan lagu qarash garayn doono, sheekada way diyaarsan tahay. Micnaha waxaan ka wadaa Hindi film oo Bollywood uu sameyn doonaa. Kartik Aaryan ama Vicky Kaushal midkood ayaan hogaaminta qaadan doono, sida qoraaga Himesh Mangat uu soo daabacay barta Pinkvilla la shaqeeyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka labadan actor midkii firaaqahay ayaa filimkan sameyn doona. Amaran maa la iloobi karaa ninkii sameeyey Rajkumar Periasamy, Sai Pallavi iyo sida u jilan Sivakarthikeyan innaba caadi, mid kamid aflaanta ugu macaanaa 2024 uu ahaa sanadka hore. Haddana waxaa leeyahay filimka directorkan xigo uu sameynaya Bhushan Kumar uu maalgelinayo oo T-Series madax u ah. Mashruucan waxaa la sheegay sanadka dambe halfkiisa koowaad ama 6da bilood ee 2026 ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa, kama sokeyn doono 2020 iyo saaxiibayaal 7 in la daawan doono. Rajkumar Periasamy intuusan filimkan bilaabin hadda wuxuu dabcan dhowaan bilaabi doonaa duubista filim uu Dhanush u sameynayo Tamil ah. Mashruucaas markuu ka dhamaado ayuu filimkan Bollywood ka sameyn doonaa. Bhushan Kumarna waxaa laga rabaa Kartik Aaryan iyo sidoo kale dabcan Vicky Kaushal midkood inuu doorto si uu mashruucan hogaamiye kaga dhigo. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa saaxiibayaal ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Trisha ayaa kusoo biirtay filimka Vishwambhara. Waa ka warqabna awalba inay ku jirtay, laakiin hadda waxaa laga soo bandhigay posterkeeda koowaad, waxayna ku matalaysaa door lagu magacaabo Avani oo very powerful ah. Gabadhana 41 jira noqotay, mana u eka Trisha hadda 41 jira qof yar. Waxay kamid tahay superstarada dhankaasi dabcan laga dambeeyay Tamil Nadu, laakiin kasoo muuqata filimada ee Telugu. Filimkeeda hadda ugu dambeeyay xitaa Good Bad Ugly ee la sameysay Ajith Kumar wuxuu ahaa film hit dhammaystiran. Vishwambhara oo Chiranjeevi hogaamiyey kii Agosto meelahaas uu soo bixi doonaa filimkan tafaafula ka buuxo.
Trishana kaalinteeda qaadan doontaa. Posterkaas u qaaskan oo laga soo bandhigay xilli ay 41 jir noqotay. Xitaa Jiru iyo Trisha mar kale isku soo laaban doonaan. Director Anil Ravipudi filimkiisa xigo ayay la sameyn doontaa, inkastoo mashruucaas lacag badan ee sheegatay 15 crore halisi ay dhahdo tiimka ku adkaatay. Haddana waxaan sugnaa waxay tahay wada shaqeynta mar kale dhexmari karto Oda Jiru iyo dabcan Trisha, inkastoo hadda filimkan Vishwambhara doorkan adag ay ku matalaysa akhyaare. Saaxiibayaal, barnaamijkeena guud ahaan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.